Waa mar kale iyo hadalla aflagaada ah oo lagula kacay Xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan Somaliland. Ninka daawadayaal halkeeda ka muuqda oo kasoo jeeda bariga Burco ayaa si toos ah maanta waxa uu weeraray Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo ku sifeeyey basaas dabadhilif ah oo u shaqeeya shisheeyaha Somaliland kasoo horjeeda jiritaankiisa. Sidoo kale ninkani waxa uu aflagaadiyey beesha sharafta leh ee Samaroon, taasi oo ku tilmaamay beel yar oo Somaliland dheeraad ku ah, islamarkaasina ay qaateen sad bursi aanay lahayn. Hase ahaatee waxa uu sheegay in Somaliland la iskaga daba doono oo lala xisaabtami doono beesha Samaroon. Waa hadal la yaab leh oo meel kaga dhac ku ah jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale wax wadalaashaha dadka deegaanka ah ee Somaliland wada leh. Hase ahaatee dadka noocan ah ayaa dhowaan kusoo badanayay baraha bulshada, taasi oo xukuumadda Somaliland laga yaabo in iyadu dabada ka riixayso. Ninkan ayaa ah siyaasi ka soo jeeda bariga Burco, hase ahaatee waxa uu aaminsay in Maxamed Abiib uu yahay far dheeraatay oo Somaliland la yaab ay ku tahay in laga qabto waqti xaadirkan oo ay Somaliland iska qabato, isla markaasna si la yaab loo xakamayso. Haddaba hadalladan hanjabaada ah ee tooska ah ee ka dhan ah Xildhibaan Maxamed Abiib, daawado ila daawo kuwane.
Xildhibaan ka mida oo leh guddigii fulinta hawshan loo xil saaray may soo wada saxiixin. Guddigii joogtada ahayd may soo saxiixin. Laba ninoo ka mida baa soo saxiixay waraaqda meeshii lala yimi. Waraaqda dee waxaa halkaa ka muuqatay in ay guddidii ay iskhilaaftay. Meeshana wixii loo yimi ee looga baahnaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan odaygii guddoomiyaha lagu dhagabarjeeyey baa ka dhacay. Rag iska xaydxaydan oo nin waliba uu difaacayo, sharci darro ku difaacayo xildhibaan la soo iidiyey ayaa dib meesha ka muuqanayey. Go'aankooduna waxa weeyaan qaran, niman qaran ka fekeraya maaha, niman sharci ka fekeraya maaha, niman shaqadii loo diray ka fekeraya maaha, niman xilka ka saaran shacabka Somaliland iyo qarnimada Somaliland ka fekeraya maaha, laakiin waa niman ka fekeraya danahooda gaarka ah. Oo nin waliba wuxuu ninkaa ku difaacaya sharci darrada ku difaacaya waxa weeye, berri baa adigana sharci darro aad geli doontaayoo dembi lagugu soo oogi doonaa. Xildhibaanadan meesha isugu yimina waxay u badan yihiin, nin baa lagu yidhi, "Warnigo, maxaad u dhacday berigii dhowdaad sharaxday?" Markaasuu, "Anigoo anigu lacagna maan haysan, cuqdadna maan haysan." Markaasaa le, "Bal noo fasir." Wuxuu yidhi, "Cuqdadna maan haysan aan leeyahay, ma reerkeennaa maalin walba reer daba soconaya yaa taa maan haysan," buu yidhi, "oo cuqdad maan haysan, lacagna maan haysan, daadan maxaan kusoo baxay?" Buui. Markaa xildhibaanadu waxay u badan yihiin, nin kastoo rag badan oo khiyaariga ku jiraan, raggii cuqdada ku soo baxay ayay u badan yihiin, oo isdifaacid mooyaane iyo ma garanaysaay ismuujin mooyaane aanay ragnimo kale ku jirin bay u badan yihiin. Qarankii loo xil saaray iyo shacabkii Somaliland loo xil saaray iyo sharcigii loo xil saaray la yidhi sameeya, waxay la soo taagan yihiin. Qaar ka mida waa daawanaysa warbaahinta kale, madaxweynuhuba dembi buu galay, ee maxaa madaxweynaha loogu soo oogi waayey? Madaxweynuhu hadduu dembi galay yaa ku soo oogi lahaa? Dee iyagaa ku soo oogi lahaa. Shaqadiisaba garan maayo. Dad kale iyo shacabkiibuu usoo bandhigayaa, leeyahay madaxweynaha khalad galay. War madaxweynuhu hadduu khalad galay, adigaa xilkaa saaranya inaad khaladka kusoo ogto hadduu khalad leeyahay. Annagu khalad madaxweynuhu leeyahay ma ogine, laakiin haddii uu madaxweynuhu khalad leeyahay, yaad u sheegaysaa adigu? Miyaadan baarlamaanka?
Cisma, aduu shalay waxaad ka doonaysay baarlamaanku inay xilka ka qaadaan Maxamed Abiy oo xasaanadda kala noqdaan.
Inay xilka ka qaadaan oo xasaanadda kala noqdaan oo xadhig loogu daro weliba ayaan anigu doonayey. Waayo waxa weeyaan sharci darro badan buu ninkan ku hadlay. Wuxuu waddada isla soo taagay ciidamada qaranka inay soo jabaan, waan ku faraxsanahay. Tayo Jabuuti buu tegey, dowladuhu isaga oo xildhibaan loo kala ah oo shuruucda waddanka inuu sameeyo loo kala dowladda dee u xil saaran inay waddamo kala tagto iyo inay safaarada gasho iyo inay ma garanaysaay inay heshiisa la gasho waddamo. Xukuumad baa dee loo dhisto oo madaxweyne iyo constitution iyo dowlad iyo wasiiradiisa fulinta u xil saaran hawsha ah. Isagoo xildhibaana buu intuu Jabuuti tegey dowlad la shirayay, weliba la aaminsan yahay inuu kharash ka soo qaatay qaranka lagu dilo. Madaxweynuhu xor buu yahay, waddan allaale waddanka uu tegayo isaga qaranka Somaliland isagaa ku matela.
Xildhibaanku soo xasaanad ma loo xormaa, Cisma?
Xildhibaanka local baa loo doortay iyo inuu shuruucda waddanka sameeyo oo gudaha joogo, laakiin looma dooran inuu waddamo kale ka qayb galo. Yaa u dirtay shaqadaa? Madaxweynea u dhisan iyo wasiiraa u dhisan inay cid dowlado kala tagaan iyo inay ummadda ku matelaan. Isagu yuu ku matelaa? Shacabka Somaliland, shacabkii soo doortay wuxuu ku matelaa golaha wakiilada inuu sharciga u sameeyo. Shaqa aanu lahayn buu ku jira. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadaasi maanta halkaa isugu yimi buuqa iyo qaylada la yimi ma hayaan shaqadii loo diray qaranku u hayo. Waxaanan soo jeedin lahaa gebi ahaanba in la kala diro oo ay meesha ka tagaan.
Maxay tahay markaa sababta loo kala diraya?
Waxaa loo kala dirayaa dee sharci darrada ay ku jiraan. Qarankii loo diray iyo shaqadii loo diray maba hayaanba, wax kale hayaanoo ka shaqaynayaan. Dadka in la kiciyo, in xamaasad la abuuro, In buuq la abuur, waad arkaysa ninkaasi waxa uu samaynayey, uu Boorama ka samaynayay, waad gaarkayay. Buuq iyo xasarad iyo qaylo iyo tolaaya iyo ka kaca iyo reer hebel baa kuraastii haystay iyo magaranaysaa wasiirka maaliyadda haystaan, wasiirka caynkan ay haystaan, kii kale sidan ay haystaan, kii kale kuwii uu sidaa lahaa ee reerahooda, reeraha ay ka soo jeedeen ku eedeynayeen bay haddana isagii difaacaya. Xitaa uma qiyaasna damageka uu geysanayay iyo saaxiibadii iyo dadka kuwa qarnimo khaladka ku difaacaya.
Xildhibaan Xabi soo, laakiin run ma sheegayo. Dowladda xilalka ugu sarreeya soo beesha dhexe ma haysto? Taa maxaad dafiraysa adigu?
Hadday haysato beesha dhexe, dalkoo dhan bay degtaaye. Xaguu degaa isagu? Tuuladaa yar buu joogaay ee Boorama la yidhahdu joogaay. Halkuu isagu joogaa? Muxuu qaranka shuraakada kuleeyahay?
Gobol dhan oo dad Somaliland degan maaha.
Dee waa Hal gobol oo ka mid a Somaliland waa imise gobol?
Maxaad saa u leedahay?
Soo dhowr iyo toban gobol maaha Somaliland? Hal gobol oo ka mida buu degaa. Haddii ay xilalka hayaan, xaq bay u leeyihiin inay hayaan. Weliba xilal badan baa ka maqan. Marka waxa weeyaan, maaha in dadka iyo in ummadda indhaha laga rido maaha. Daada ummadda indhaha laga rido maaha. Beesha dhexe uu sheegayaa Burcay degtaa, Berberey degtaa, Hargeysay degtaa, inta imise gobol bay degaan? Ood Weynay degaan, Caynabay degaan, waxay degaan imise gobol weeyaan, adeer?
Xildhibaanku wuxuu doonaya Somaliland loo siman yahay oo la wada leeyahay oo dheefteeda iyo dhibteedaba la wada qaybsanayo. Marka adna beeshaadii dhexaad isku koobto xilalkii, soo qalad maaha?
Beesha dhexena intii ay xaqu lahayd bay qaadatay, isaguna intii xaqu lahaa buu hayaa.
Soo laakiin lama kala badsan.
De haddii la kala badsaday, soo lama kala badsan. Haddaad imika tiraahdo nin 12 inan leh iyo nin inan qura le baan wax u qaybinaya, miyaanay indhala'aan ahayn oo aan u kala barhaya? Miyaanay ahayn indhala'aan? Nin waliba wuxuu xaqa u leeyahay buu dee qaadanaya. Tiro iyo tayo midun bay wax ku qaadanayaan dee, soomaad garan? Haddii tiro wax lagu qaybsado, dee gobolkaasay degaan reer Awdal, halkaa gobol bay dee degaan. Somalilandna waa gobollo badan. Marka inuu indhaha iska tuuro o yidhahdo reer hebel beesha dhexa waxaan, beesha dhexe hadday hayso, miyaanay xaq u lahayn waxay hayso? Miyaanay xaquuq lahayn iyadu? Beesha dhexe uu sheegaya uu leeyahay waxbay haysaa, kuwii xildhibaanadii ay soo doorteen kuwan isaga difaacaya miyaanay hayn ee fadhiga aad daawanaysay maalintii dhaweyto? Inkastoo dee ay ku difaacayaan, idinkuna berritaa sharci darre geli doontaane ha laydin difaaco, haddana dee waa kuwa difaacaya isaga ee u diiday in meesha laga tuuro. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada qaranka, nin dembile inaanay dembigiisa ku difaacin, nin dembi lahayna inaanu beel ku galgalan iyo beel baa wax ka maqan yihiin iyo reer hebel baa wax ka maqan yihiin iyo arrimaha inaanu gelin. Soomaad garan? Qof waliba dembiga uu galo waa in lagu qaadaa. Ciddu xildhibaan ka mida oo leh guddigii fulinta hawshan loo xil saaray may soo wada saxiixin. Guddigii joogtada ahayd may soo saxiixin. Laba ninoo ka mida baa soo saxiixay waraaqda meeshii lala yimi. Waraaqda dee waxaa halkaa ka muuqatay in ay guddidii ay iskhilaaftay. Meeshana wixii loo yimi ee looga baahnaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan odaygii guddoomiyaha lagu dhagabarjeeyey baa ka dhacay. Rag iska xaydxaydan oo nin waliba uu difaacayo, sharci darro ku difaacayo xildhibaan la soo iidiyey ayaa dib meesha ka muuqanayey. Go'aankooduna waxa weeyaan qaran, niman qaran ka fekeraya maaha, niman sharci ka fekeraya maaha, niman shaqadii loo diray ka fekeraya maaha, niman xilka ka saaran shacabka Somaliland iyo qarnimada Somaliland ka fekeraya maaha, laakiin waa niman ka fekeraya danahooda gaarka ah. Oo nin waliba wuxuu ninkaa ku difaacaya sharci darrada ku difaacaya waxa weeye berri baa adigana sharci darro aad.